Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Qarsha free mixta adduunyada ka joogtiin, aad iyo aad baan walaalkiin Cali Jaamac, mar labaad iyo muuqaal cusub. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay daawashada fideogan meel kastoo adduunyada ka joogtiin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ii rajaynayaa guul iyo gobonimo. Haddaad tahay walaalo nala jooga, 100% waan kaaga mahad celinayna. Haddaad tahay walaalo nagu soo biiray channelka, subscribe sar. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maanta waan ka hadli doonaa dhacda dee horta ugu maaha ummadda Soomaaliyeed waxaan iyo askartooda waxaan way iska caadaysteen, laakiin waa dhacda ka dhacday Puntland. Waa gabdho Soomaaliyeed, hooyooyin Soomaaliyeed oo lagu xadgudbayo, loolana dhaqmayo si xad ka baxsan. Xaqiiqatan qof damiir leh, diir iyo dhiigu ku jira, waxaasoo kale ma sameeyo, laakiin dadkeennu kama dabqadaan waxay dumarkooga ku samaynayaan. Bal markaa dhacdadaasaan eegi doonaa. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Weli waxaasoo kale miyaad aragteen? Waa hablo Soomaaliyeed, waa hooyo dhulkeygii joogta, waa gabadh dhulkeygii joogta. Waxaa sidan arxanka daran iyo damiir darradaa intay u tumaan madax iyo mijo sidii meydka intay qaadaan hablahoogiisaan u gelayaa. Marmarka qaarkeed marbaad soranaysaa, warnimo Soomaalida dadkeygani madugaag bay noqdeenoo damiirkii baa ka tego, qalbigoogaan waxba tabaynin. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, gabadhani carradeedii bay joogtaa. Waa walaashaayoo kale, waa hooyadaayoo kale, waa habaryartaayoo kale. Miyaad jeceshahay habaryartaa iyo hooyadaa inaa qaabkan kaloo loola dhaqmo? Adigaaga askarigii ee sidan wax u gelayaa, miyaad jeceshahay xaaskaaga iyo walaashaa iyo inantaada in qaabkan kaloo loola dhaqmo? Runta marka laga hadlo, ma jecli. Qof kasta oo Soomaaliyana ma jecla gabadhiisa in saa loo galo, laakiin wax damiirkii ka dhintay ayaa qaabkan oo kala sameeya. Waxaad moodaa inay caabudaan kuwa ay u shaqeeyaan ee madaxda u ah. Haddaad soo hormarto ka madaxda u ah, xabad inuu kugu dhufto waxba kama aha. Xabad inuu kugu dhufto u beerka kaa toogto waxba kuma aha. Ma ahinun halkanun, dhammaan dhulka Soomaalidu degtoo dhammaa caynkaas. Askari wax la yidhaahdo oo damiiru ku hadhay xaqiiqatan wuu yaryahay. Sababtaan idiin sheegaya, askarta Soomaalida labun baa loo qoraa, ama qabiilun baa loo qoraa, ama adeerkaba ay kaaneen baa loo qoraa bes. Askarigu wuxuu u baahan yahay marka la qorayo tababar inuu helo. Askarigu wuxuu u baahan yahay inuu xuquuqdiisa ogaado. Askarigu wuxuu u baahan yahay inuu aqoon dadkan ka celisa inuu leeyahay. Awooddiisa ugu weyn waa qoriga uu sito, kaasaa caqli iyo awood iyo damiir u ah, damiir kale ma laha. Haddii uu damiir leeyahay, walaashii dhulka miyuu jiideen? Hadduu damiir leeyahay, hooyadii dhulka miyuu jiideen? Hadduu wuxuu naco, hadduu damiirkiisu wax diido, gabadh Soomaaliyeed carradeedii joogta, dhiig aan gelin, waxba aan xadin, sidan looguma tunteen, cawradeedana dhulka lama jiidjiideen. Laakiin maxaan diidnaa? Maxaan se doonaa? Dadkeennii baa lumo, darajadii ka tegee, xaggeenu soconnaa? Xaqiiqatan wax macnaha qofka qalbiga qof in uun wadna uu ku yaallaa wuxuu daawan kara maaha. Madax baa ku faraxsan sidaa, saraakiil baa la joogta daawanaysa waxaa dhacaya eegasana, waayo qalbi ma laha. Wuxuuna ogeyn qofkan uu sidan u gelayaa cashuurteeda ayuu mushaarka ka qaataa. Cashuurta iyada laga qaado, hooyada yaanyada iibinaysa laga qaado, hooyada bacadka jiifta cashuurta laga qaado ayaa isagaa mushaarkiisa lagu bixiyaa. Isaguna haadkuu dhigay. War ma yuhuud buu la dagaalamaya? War ninku waxaanu la dagaalamayaa mayna gabadh Soomaaliyeed ahayn? Wuxuu sidan u gelayaa, uu dulinimadan ku samaynayaa, cawradeedii dibadda dhigayaa, sida maska uu saa u warwareejinayaa. Hooyo Soomaaliyeed miyayna ahayn? Miyayna dad Soomaaliyeed la dhalan? Miyayna walaashay ahayn? Miyayna adiga walaasha ahayn? Mayna habaryarta ahayn? Miyayna hooyadaayoo kale ahayn? Maxaan uga damqan weynay?
Maxaanu ogaan weynay dadka sidan oo kale inoo galaya inayna inoo ahayn wax aan wax u dhiiban karno? Mas-uuliyaddii halkaasay gashay bas. Mas-uuliyaddii ummadda Soomaaliyeed, dadka ummadda Soomaaliyeed mas-uuliyiinta u haya waxaasay daawadaan, qurunkaasay dhex fadhiyaanoy, caloosha intaa ku wada leegtoy, xaqa dadkana ku cunaan. Ma ahayn halkanu gobol kasta oo Soomaali degto, Ilaahay baan ku dhaartay, waxay wax ka daran baa ka dhaca. Haddaad saldhig meel laysku xidho tagtana, cadaabtaa lagu marinba. Cadaabta ma yaqaano qofkani muxuu yahay, xuquuqda qofkanu yaqaan ma yaqaan, damiirka qofkani muxuu ma diido. Wax alla wax xidho, diini ma xidho, dhaqan ma xidho, sharci ma xidho, wax xidhaa ma jirto. Dariiskiisa iyo qorigiisu wuxuu haystaa inuu yahay qofka adduunka ugu sarreeya. Taasaa suuro gelinaysa inuu wuxuu doono uu sameeyo, cid wax ka qabataana aanay jirin. Waayo cid uu ka habradaa ma jirto, sharcigu wax ka qabanaya isaga ma jirto. Sharcigu wuxuu qabtaa, Soomaalida wax ku maamadaa, miskiin baa miska la fuulo leh. Ka miskiinkuunbaa loogu tuntaa, ka miskiinkuunbaa dulman, ka miskiinkuunbaa xadhigga geya, ka miskiinkuunbaa dabada laga laagaa bes. Haweenkeenuna way ka sii liitaan. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo, waa gabadh Soomaaliyeed. Yaa u fasaxay? Yaa u fasaxay inuu qaabkan oo kale u dhaqmaan? Waxa u fasaxay kuwa dulmiga aynan ku dooranay ee iyaga ay ilaaliyaan, kuwaasa u fasaxay. Hadduu kuwaa ka cabsanayo, hadduu in uun isleeyahay sharcibaa kaa dambeeya, gabadh Soomaaliyeed dhulka muu dhigeen. Hadduu xitaa aanu diin iyo dhaqan lahayn, hadduuna aqoon lahayn, hadduuna damiir wax diida lahayn, cabsi baa celin lahayn. Laakiin cabsi celisaa, cabsi celisa ayaan jirin. Waayo damiirlaawaha dirsadayba wuu daawanayaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed dhaqankeennii iyo dhibaatooyinkii aan ku sameynaynay dumarkeennu waa kuwa meesha ina dhigay, waa kuwa saa u gelaya een soo wada fadhino een daawanayna, wax ka damqanaya aanu jirin. Ina yar baa wixii la doono laga samaysanayaa, waa la kufsanayaa, dil baa loogu darayaa, wasalaamu calaykum. Hooyo Soomaaliyeed baa la dhibayaa, si la doonana la gelayaa, cid ka hadlaysaa ma jirto. Hooyo Soomaaliyeed baa dhulka la jiidayaa iyadoo sidii kale u dactaraysan, cid ka hadlaysaa ma jirto. Ninka madaxdaana diqsi baa fuuli karin. Ilaahay baan ku dhaartay inuu diqsi fuuli karin. Dameerkan xitaa san u jiidaya hooyada. Ka madaxdaa markuu soo waxaad moosaa inuu malagii nafta qaaday soo hor istaagay. War malagii nafta soo hor qaaday kuma istaagine, nin sharcigu nikiciyaa soo hor istaagay. Sharcigiisana ilaali, shacabkaad u taagantana ilaali. Su-aasha kale ina weydiinaya waxa weeye, ninka askariga muxuu askari horta marka hore u yahay? Askari yow, askari maxaad u tahay? Sargaalow, sargaal maxaad u tahay? Shacabkanaad u tahay, shacabkan iyo hooyooyinka masaakiintaabaad u tahay ood qoriga u sidataa oo lagugu talagalay inaad ilaaliso, aad difaacdo, sharcigana had ilaaliso, aanad ku dhaqmin. Kii iyaga dhibayana gam xadhka aad ka jebiso. Maxaad cid ka celisaa? Adigii baa cunaye. Maxaad cid ka celisaa? Adigii baa dilaye. Maxaad cid ka celisaa? Adigii baa dulmaye. Subxaan Allah, ummaddeennan Soomaaliyeed inta qalbigu uu fayow yahay, qof kasta oo arkaa waxaasi xaqiiqatan wuu ka damqanayaa, waana wuxuu diidayo uu qalbigaa, macnaha qalbigaa ku xanuunaya markaad aragta waxanoo kaloo dhacaya. Ma eegan karaysi damiirka, qof damiirli waxanoo kale ma daawan karo, ma daawan karo xaqiiqatan. Aad baan uga xumahay ummaddan Soomaaliyeed. Iyo haddaba meesha dhacdadan ay ka dhacday cidda maamusho fariin baan inagu diraynaa, waa inaa waxyaabaha noocan oo kale in wax laga qabto waaye. Hablaha Soomaaliyeed ee bulsho horteedsa, waar gabadh Soomaaliyeed baa gabadhii dhowda kuhaasoo dabada ka laagasa, ma xishoonaysa xitaa, damiir ma laha, damiir waxba ma diidaysa xitaa. Waay wax diida ma lihi. Soomaalidana waxba ma dhibaan. Haddii gabadh qof Soomaaliyeed meel innaga ka baxsan wax lagu yeelo, saasa loo yaaya, gabadh Soomaaliyeed halkaa wax lagu sameeyo, saasa loo sare. Godkoogii intaan ugu galno ayaan dahyada ka jarnaa, dhib iyo dheef waxay qabaanba dhuuntaan ka jarnaa, dhaayahaan tirnoo. Dadkeenu dhugasho male, waan ka xumahay, laakiin yaa wax diidaya dee? Ciddii wax ka qabanaysa aaway? Hooyadani ha oydo, ha la tumo, ha la tumo hooyadan, san ha loo galo, sidan sidan ha loo galo. Laakiin yaa diidayaa? Cid diidaysaa ma jirto abti, cid u kici kartaana ma jirto. Waayo dadka qalbigaa wada madoobaaday, 70% dadkeena qalbigaa madoobaaday, waxa ma diidaan, wixii la doonaa lagu sameeyaa.
Intaasoo hablood baa ayaa la kubsaday, intaasoo hablood baa la dilay, intaasoo hablood hooyooyin baa la dhibay. Yaa wax ka qabtay? Madaragta inta wax ka qabanaysa? Hebel baa la caguwo, budho budha baa laga sheekeeya, bes, wax kale ma jirto. Hooyo ooya soo dactaraysan baad arkaysaa, inanteedii la dhibay, aabba dhibaataysan, cid u oydo ma laha. Ilaahay baan ku dhaartay, inantaas ina Deni may ahaato. Bal maanta Siciid Deni mu inantaa dhalo? Hadduu inanta saa loo geliyo Siciid Deni dhali lahaa, Ilaahay baan idinku dhaariyey, maxuu ku samayn lahaa? God madow buu ku uri lahaa xilligaas, god madow ayuu ku uri lahaa. Weliba hadda doon xabad baa loogu dari lahaa, because of libaax baa dhalay dee. Laakiin masaakiintan Soomaaliyeed, masaakiintan Soomaaliyeed yaa u maqan? Yaa u doodaya? Yaa u ooyaya? Waa cidna ma ahinun halkan uun, ma ahay Siciidani uun, meel walbay ka dhacdaa. Meel kastoo Soomaali lagu heegu ay degan yihiin ama waxay isku sheeg sheegaan bay ka dhacdaa. Hooyaduna way oydaawun, aabbahaan itaal lahayn ama sargaal lahayn ama wasiilahayna wuu dulman yaho, wuu dhiban yaho, waxba kama qaban karo. Shacab kale oo ka diiro dhiiggaas u dubaaxshaana maba jiraba. Aad iyo aad baan uga xumahay hablaha Soomaaliyeed waxa wadanka waxa ku dhacaya, 100% anu khaasatan aad baan uga xumahay. Waana sharcigana askarta nooca u dhaqmasaana inuu askari ahaado sharcigu ma qoriyo. Sharcigu ma qoriyo inuu askari ahaado, ummadtii hor taagnaado ma qoriyo sharcigu. Waa inuu ka baxaa meesha. Waa hadduu damiir jiro, hadday diini jirto, waa hadduu sharci wax in uun la dugsada hadduu jiro, sharci qoraya ma jirto. Marka waana sharciga wax laga qabtaa hooyinka Soomaalida, waana dhibta laga daaya hablaha Soomaaliyeed. War ummadeenina waana isku naxdaa, waa inaan qalbi yeelanaa, waa inaan keena jilicda salle, waana aan ilaalanaa. Hooyadu xitaa haddii xadgudubto, ma hooyo xadgudubta sanoo kale loo gelaya? Waa maya. Waa inaan aad u ilaalanaa dadkeenna iyo dalkeenna iyo dhaqankeennaba, aad bay muhiim u tahay. Qof kasta oo damiirlina waxaanu kaloo ku xumaaday Puntland waxaan ugu baaqanaa, ama dowladda ama maamulka meesha ka jira, waxaan ugu baaqanaa gabadhan inay wax ka qabtaan. Ciddii wax ku samaysay dumarka Soomaaliya soo galaysa waa in wax laga qabto. Walaalkiin Cali Jaamac, asalaamu calaykum waraxmatullah